Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka digay in bad la siiyo Itoobiya. Wiil dhallinyaro ah oo moobeel dartiis koox burcad ah ugu dileen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo sheegay inay halis ku jirto midnimada dalka. Soomaalida Kenya oo walaac xoogan ka muujiyey xildhibaan Faarax Macalin oo laga eriyey xisbigii uu ka tirsanaa. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in wax laga qabto sababaha keenay isku dhacyada badda cas. Madaxda siyaasiyiinta iyo qaar ka mida shacabka SSC Khaatumo oo isku khilaafay inay maamul rasmi ah noqdaan. Iyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee weeraro horleh ka geystay gudaha Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mara kale subax wanaagsan oo ah Jimco, taariikhduna dhegaystayaal waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Janaayo sannadda 2025. Intaasi waxay aan qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Wararka oo faahfaahsanna maanta waxaa inoo akhrinaysaa Sumayo Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay in bad la siiyo Itoobiya. Cali Aadan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si kulul uga hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib wadahadlo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cumar Cabdirashiid oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in heshiiskaas uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana u baahnaa in wadatashi dheer laga sameeyo. Waxuu intaa ku daray in xilligan Itoobiya la siiyo bad ay si gaar u leedahay, islamarkaana ay u adeegsan karto arrimo militari, sidoo kalena aysan jirin cid awood u leh inay kasoo celiso inay tahay dhibaato weyn oo Soomaaliya soo wajahaysa.
Arrintan horta lala ortaayo oo Itoobiyaanka loo muujinayo dad walaalo oo inta is afgarad khalad ka dhacay hadda heshiiyey, an waxay la tahay inay deg deg tahay, khatarna ku tahay Soomaaliya mustaqbalkeeda. Sideeda waxay u baahan tahay in dad languageka yaqaana, legally sound ah, waxyaabahan ay tala ka bixiyaan. Madaxweynuhuna runtii arrimahan waxaa muhiima inuu dadka soo dhex jiro, laga fakaro, ala iskaga ursado, ala loo dhan yahay lagu wajaho arrintaa. Khatar bay leedahay, waxay keeni kartaa khatar ah. Berita haddii commercial aad siisid dadkan, which is hadda hadalka loo badanaya, commercial aan siinaynaa. Commercial haddii la siinayo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo waa jiraan. Uma baahna Zeylac iyo ereyadeeda iyo meel cusub in ay hadda commercial ayaga la siiyo. Moogta dekada Berbere weynaa jirtay, ay kasoo degsan karaan waxay rabaan. Laakiin haddii la siiyo hadda meel cusub oo iyaga iyo budget iyo ama kaalmo ay kala yimaadeen dal kale ay ku dhistaan dekadaas, maxaa diidaya dekadaas inay u isticmaalaan arrimo military? Yaase ka joojin kara berito? Awoodda lagu joojinayna yaa iskale?
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhashay heshiiskii badda Itoobiya la gashay Somaliland.
Cali Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo waqtigan lagu dhaqmo, kaas oo ay isticmaalaan maxkamadaha dalka. Waxa uu sheegay in arrintaasi muhiim ay u tahay dadka Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida ay yihiin dad Muslim ah, islamarkaana shaqadaasi ay tahay howl muhiim ah oo u taala dowladda Soomaaliya.
Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog la lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Sidaas waxaa qaba dastuurkeenna qaba, waxaa qabaa caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima. Marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo Dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin ayaan u baahannahay. Marka waa hawl muhiima runtii oo inoo taallo waaye, waana rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu dhammaystirno, waana hubaa in wax badan laga qabtay oo ay wax badanna laga qoray, wax badan laga soo jeediyey.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aragtida la xiriirta gooni isutaagga ay tahay arrin khatar ah oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligani ay halis ku jirto midnimada dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in la hagaajiyo.
Aragtida gooni isutaagga ee midnimada oo halis ku jirta waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli innagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii la isku ogaa ee markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo wuxuun aan samaysano. Waad ogtihiin qawaaniinta gacan kuma jiraan hadda, way ka baxeen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxa burcad ah oo wiil dhalinyaro ah moobeel dartiisa ugu dilay magaalada Muqdisho. Warsoo saaraheena Subax Cabdulqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Rag la sheegay inay wateen mindiyo islamarkaana ahaa burcad ayaa habeenkii xalay ahaa waxay wiil dhallinyaraha ku dileen xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Raggan ayaa la sheegay wiilka dhallinyarada ah ay markaasi doonayeen inay si awood ah kaga qaataan moobeel uu watay, ha yeeshee kadib muran dhex maray ay tooreyda jirkiisa qayb ka mid ah ku dhufteen, taasoo keentay isla goobta inuu ku geeriyoodo. Raggan oo baxsad ahaa ayaa la sheegay inay tageen goobo ganacsi oo ku yaala isla degmada Dayniile si ay markaasi wax kaga iibsadaan, hayeeshee askar ka tirsan ciidamada booliiska militara oo ku sugnaa meelo kamida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay arkeen raggan tooreyda ku hubaysan, kadibna markii ay ka shakiyeen baaritaan lagu sameeyey, ugu dambeyntii la ogaaday in wiil dhallinyaraah ay soo dileen, kadibna moobeelkii uu watay ay ka qaateen, sida ay Kulmiye u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana intaas kadib raggii baxsadka ahaa ee burcadda ahaa la sheegay in la geeyey xarunta hay-adda dambibaarista ee CID da si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Waxaana la sheegay inay ahaayeen burcad waayadii dambe ay ka cabanayeen dadka ku nool xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana toorey ama midi ee dadka kaga dhacayeen agabyada ay sitaan, iyadoo dhowr jeer rag markaasi hubeysnaa iyo weliba kuwo markaasi midiyo wataba dhacay ka geysteen xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaah iyo Dayniile, kuwaasi oo suurtagal noqotay in laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyntii qaarkood ay gacanta ku dhigaan.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa walaaca ka muujisay xildhibaan Faarax Macalin oo laga eriyey xisbigii uu ka mid ahaa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Soomaalida waddankani Kenya ayaa aada u hadal haysa tallaabo uu qaaday hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka oo la xiriirta in guud ahaanba xisbigaasi uu ka saaray xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada ku matala Soomaalida baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya, lagana soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, waqooyi bari Kenya. Faarax Macalin Dawaara ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, hase ahaatee waxaa laga saaray guud ahaanba ka mid ahaanshiyaha xisbigaasi sabab la xiriirta in lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay qawaaniinta u degsan xisbigaasi, islamarkaana goob fagaaro ah uu ka ammaanay madaxweynaha waddankan, islamarkaana uu ka soo horjeestay mucaaradka xisbigaasi qaybta uu ka yahay. Faarax Macalin Dawaara ayaa ka saaritaanka laga saaray xisbigan dad badan oo Soomaaliya waxay u arkaan inay qayb ka tahay duulaan lagu hayo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhowr jeer oo hore la arkay iyagoo tallaabooyin laga qaadayo kadib markii ay ka hadleen xaaladaha siyaasadeed ee ka jira guud ahaanba waddankan.
Faarax Macalin ayaa dhowr jeer oo hore hanjabaad waxa uu diray hogaamiyaha xisbigan kadib markii uu ka hadlay xaaladihii qalalaasaha ahaa ee ka jiray waddankan ee banaanbaxyada u badnaa. Islamarkaana waxaa xilli hore mar lagu qabsaday in uu ku eedeeyey dadkii banaanbaxyada dhigayay inay yihiin tuugo dad lacag leh ay dhaleen, islamarkaana in la laayo uu ku taliyey. Xilligaasi xaalad adag ayuu galay xildhibaanka oo xitaa hoteeladii ku yaalay Nairobi iyo Mombasa waa loo diiday in laga kireeyo. Iyadoo xaaladaasi ay jirto ayaa haddana ka saaritaanka xisbiga Wiper laga saaray Faarax Macalin, Soomaalidu waxay u arkaan in daandaansi gaara lagu hayo horumarka Soomaalida ay ka sameeyeen ganacsiga iyo siyaasadana dagaalka lagula jiro arrintan ay qayb ka tahay. Warbaahinta maxalliga ah oo isku dayay inay la hadlaan xildhibaan Faarax Macalin waa uu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan. Hase ahaatee ka saaritaanka xildhibaanka laga saaray xisbigan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli u diyaargarow doorasho 2027-ka durbadiiba laga dareemayo guud ahaanba waddankan. Soomaaliduna ay rajo badan ka qabaan xilalka hadda ay ka heleen dowladda Kenya xilal kasii wanaagsan inay helaan. Waxaana jira xildhibaano badan oo Soomaali ah oo iyaguna afkaartooda inay cabiraan ka gaabsanaya sabab la xiriirta xisbiyada ay ku jiraan in lagu beegsado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in wax laga qabto sababaha keenay isku dhacyada badda cas. Soomaaliya ayaa codkeeda ku taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka hadlaya sida Golaha Ammaanku uga go'an yahay nabadda iyo xasiloonida badda cas. Bayaan ay soo saartay oo la socotay codkeeda ayay Soomaaliya ku sheegtay baahida loo qabo in wax laga qabto sababaha keenay iska hor imaadyada saameeya badda cas, kuwaas oo ay ka mid yihiin xasilooni daro siyaasadeed, kala duwanaansho dhaqaale iyo dembiyo ka baxsan sida burcadbadeeda iyo tahriibka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo loona hoggaansamo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xeebaha, taas oo tiir dhexaad u ah nabad iyo wada shaqeyn waarta. Soomaaliya ayaa dhowaan 54 sano kadib si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo horey loogu doortay kursiga aan joogtada ahayn ee 2025-2026. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fursad u siinaysa inay ka qayb qaadato doodaha ku saabsan iska hor imaadyada caalamiga ah, xasaradaha bini'aadamnimo iyo ilaalinta nabadda caalamka. Madax siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah shacabka SSC Khaatumo ayaa isku khilaafsan in maamul rasmi ah uu noqdo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu ka baxo kumeel gaarnimada. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muddo dheer oo ay dagaal adag kula jireen ciidamada maamulka Somaliland, waxa ay markaan doonayaan baadigoob xoogganna ay ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen dowlad goboleed ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halgan dheer oo loo huray naf iyo maal kadib, maamulka SSC Khaatumo waxa uu dadaal iyo juhdiba gelinayaa sidii arrintaasi looga miro dhalin lahaa, waxaana ay sheegeen in markaan ay ka shaqaynayaan sidii ay ku dhisi lahaayeen dastuurkii lagu hagi lahaa dowlad goboleedka ay doonayaan in loo aqoonsado. Waxay sheegeen in dastuurku uu yahay mid lagama maarmaan u ah dowlad goboleedkaasi, waxa ayna tilmaameen inay u xil saari doonaan diyaarintiisa guddi madax bannaan oo ka kooban khuburo dhanka sharciga ah, baarlamaanka, aqoon-yahanka, culimada, haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo waxa uu shaaciyey in uu qaban doono dhowaan shirweyne wadatashi ah oo ay yeelan doonaan bulshada SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in shirkaasi looga arrinsan doono arrimaha masiiriga ah, waxayna dhanka kale tilmaameen in shirweynahaasi lagu ansixin doono dastuurka, sidoo kalena looga dhawaaqi doono dowlad goboleed buuxa. Dhowr jeer oo hore hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye waxa uu yimid magaalada Muqdisho, waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Waxa uu kala hadlay ahmiyadda ay leedahay in SSC loo aqoonsado dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid ah ama hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale waxaa jira muddooyinkii lasoo dhaafayna soo ifbaxayay khilaafaad ama kala aragti duwanaanshiyo u dhexeysa dadka deegaanada maamulkaasi, waxaana la tilmaamay qaarkood inay saluug xoogan ka muujinayaan inay noqdaan dowlad goboleed rasmi ah, halka kuwo kalena ay arrintaasi quuldaraynayaan. Dad baa diidan inay SSC Khaatumo ay noqoto maamul ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay arrintaasi juhdi ama dadaal ama ololo xooganba ay ku bixinayaan.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subax aad kala socotaan waa KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen Cabdilmaalig Al Xuuti ayaa maanta soo baxay isaga oo sheegay in in ka badan 1255 gantaalo iyo kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen Israa'iil tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ay ku taageerayaan Gaza, balse Israa'iil aanan sheeganin wax khasaare ah oo laga soo gaarsiiyey weeraradaasi ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Balse inta uu hadalka ku jiray waxa uu isweydiiyey sababta ay u diiday Israa'iil inay sheegato xitaa hal dhimasho. Isaga oo hadalkiisa sii watana waxa uu yiri: ma anaga ayaa mar kale u sheegna dunida waxa ka dhacay marinka Gaza? Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta. Warkii subax.